Libaaxan waxaa soo korsaday lax, wuxuuna noloshiisa oo dhan aaminsanaa inuu yahay neef aan waxtar lahayn oo ka mid ah adhiga. Xitaa marka ay dhibaateeyaan xubnaha kale ee ay isku dada yihiin, wuxuu u muujiyaa debecsanaan iyo dhoola caddayn, isagoo marnaba isku dayin inuu iska caabiyo. Sababta uu libaaxani ugu dhex jiray adhiga waxay ahayd shimbirta wiishka ee carruurta keenta. Maalintaas shimbirtu waxay adhigii u siday bishaaro ah wankii ugu horreeyey ee dhashay, balse waxaa jiray lax weyn oo aad u murugaysan oo aan weli helin wax dhal ah. Dhanka kale, shimbirtii waxaa u soo haray hal dhal oo libaax ah. Si degdeg ah ayay u kicisay libaaxii yaraa si uu hooyadiis u raadsado. Libaaxii yaraa wuxuu isla markiiba arkay laxtii kelida ahayd, wuxuuna si farxad leh ugu orday isagoo ku dhegay dhinaceeda. Maalintii xigtay, neefashii kale ee yaryaraa waxay bilaabeen inay ciyaaraan. Libaaxii yaraa wuxuu damcay inuu ku biiro, balse muuqaalkiisa ka duwan kuwa kale ayaa keenay in lagu qoslo oo lacayo. Isagoo niyad jabsan ayuu dib ugu laabtay hooyadiis. Muddo yar kadib, adhigii yaryaraa waxay bilaabeen ciyaar ah inay madaxa isku garaacaan. Libaaxii yaraa wuxuu isku dayay mar kale inuu ka qayb galo. Wan yar oo madax adayg leh ayaa ka hor yimid, labadoodiina waxay isku diyaariyeen inay isku dhacaan. Waxay noqotay wax lala yaabo markii libaaxii yaraa hal mar lagu dhuftay madaxa, loona tuuray meel fog. Adhigii kale oo dhan ayaa ku qoslay oo ku jeesjeesay. 2 sano kadib, libaaxii wuxuu noqday mid weyn oo xoog badan, balse dabeecaddiisii xishoodka iyo cabsida badnayd waxba kama iska bedelin, welina waa la dhibaataynayay. Habeen habeenada ka mid ah, isagoo hurda ayuu ku soo toosay qaylo yeey ah. Markii uu arkay yeydii halista ahayd, libaaxii wuxuu bilaabay inuu gariiro oo uu isqariyo. Yeydii waxay fursad u heshay inay dafato laxtii isaga soo korisay. Adhigii kale dhammaan waxay u carareen dhanka dhirta si ay isu qariyaan. Laxtii hooyada ahayd waxay isku dayday inay nafteeda difaacdo, balse yeydii waxay ku riixday qarka sare ee buurta. Xilli ay u muuqato in noloshii laxtu ay halkaas ku dhammaanayso, libaaxii ayaa dareen xooggan ku dhashay, waxaana soo kacay dabcigiisii rabaaniga ahaa ee ugaartinimada. Si lama filaan ah ayuu u soo booday, isagoo madaxa ku dhuftay yeydii, halkaasna kaga tuuray buurta dusheeda. Laga soo bilaabo maalintaas, adhigii ma jirin qof mar dambe ku dhiiraday inay yasaan ama dhibaan. Inkasta oo uu hadda yahay boqorkii keynta, haddana isagu wuxuu weli aaminsan yahay inuu yahay uun neef ari ah.